Donald Trump oo isagu ah ninka ugu cadcad markay noqoto doorashada sanadkan ka dhacaysa dalka Maraykanka ayaa sheegay isagu haddii uu ku guulaysto ka talinta dalka Maraykanka inuu madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo Ruushka isugu keenayo miisaska wadahadalka. Donald Trump ayaa waxa uu yahay ninaan hore loogu aqoon dhanka nabadgelyada, haatanse waxa uu sheegay inuu doonayo inuu soo afjaro colaadda dalka Ukraine. Hadalka Donald Trump ayaa durbadiiba loo fasirtay Maraykanku sida uga daalan yahay dagaalka Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysaa inaanay dadyowga adduunka hortooda ka qiran inay ku guuldaraysatay dagaalkii ay ka waday Ukraine. Balse sheegidda uu warbaahinta u sheegay Donald Trump kadib markii uu ku guulaystay codadkii ugu horreeyay ee gobolka Iowa ayaa dadyowga adduunka u muujinaya dowladda Maraykanku inay ku guuldaraysatay dagaalkii ay sida dadban ugula jirtay Ruushka. Ma filayno Donald Trump inuu ku guulaysan doono inuu labada hogaamiye isku soo horfariisiiyo miis ay ku wada hadlaan. Dowladda Maraykanka ayaa ahayd tii horeba u diiday in labadan hogaamiye ay kulmaan xilligii dowladda Turkiga iyo madaxweyne Erdogan ay wadeen qorshayaashii ay ku doonayeen inay isku soo horfariisiyaan labadan hogaamiye si colaaddu uga dhammaato dalka Ukraine.